Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba intaad joogtiin soo dhowaada. Waa waaska Duqbilowha Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashir Balla Mataanahen Xasan Gorod, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraw Naagarsiikuusa Haajaaba ka jallagti macala Shuuriye Banaaweyn shantaa baqabaqoray. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan. Aad iyo aad laba qodob, saddex qodob baan ka hadlayaa. Maasha Allah, kusii dheeraan maayo. War Mulla Jarmal bararka, Mulla Jarmalow, aad baan kuu salaamayaa. Ugaas soo dhowow, aad iyo aad. Waa ku arkaa ugaas, soo dhowaada aad iyo aad. Maasha Allah, idinku dheereen maayo hadalka, waa soo kokoobaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Akhyaarta sharafta leh, ku meesha wuxuu yidhi laguma maqlo Duqbilow. Aad iyo aad dhiyo lama maqla miya? Ha Layla, Layla ama Yaquub Aadan, Aadan, see lay maqlaa? Codkayga waa see? Voicekayga waa noocee weeyaan? Aad iyo aad idinkoo maas. Laba qof baa waxay tiri no voice, laguma maqlo Duqbilow. Aad iyo aad. Xukun Axmed waxay tiri Kazin laguma maqlo, Kazin iyo Shuwa. Okay, gaariga ii kacsan waa idinka bixinayaa fiilo yara. Hadda see ii maqashaan? Hadda idinkoo mahadsan, seed ii maqashaan codkayga? Hadda see loo maqlaa? Aad iyo aad. Hadda seed ii maqashaan idinkoo mahadsan? Aad iyo aad. Codkayga hadda sidee baa loo maqlaa? Hadda xukun ka war inabti Kazin, hadda ka war. Hadda see ii maqashaan? Aad iyo aad, si fiican. Hadda see lay maqlaa? Maasha Allah, aad iyo aad. Soo dhowaada. Maasha Allah, waa waaski Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xaasa Guro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow rawna garsee kuusa haajaaba ka jallagtib cali Shuuriye banaan weyn shantaab qabaqoray. Aad iyo aad. Laba qodob iyo hal qodob baan ka hadlaya, hadalka idinku dheereen maayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana ka sii baxayaa. Maanta waan tuuteysanahay, saad u jeedaan. Aad iyo aad waa labisanahay si wanaagsan oo qurux badan. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan inay cilaamisaa dagaalka lagu qaadayo argagixisada Al-Shabaab insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana dhacaysaa, waana dhacaysaa, waana dhacaysaa, waana imaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad. Qodobka aan u soo galay ee muhiimka ah ee aadka aadka ugu weyn aan halkan ka caddayn doono waxaa weeye, maalin dhoweeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu ku xadgudbay diinta Islaamka, markii uu magaranaysa gefka uu geystay, uu khudbaddii ka akhrinaya Jarmal, waxaa dhacday inaa rogaal celin badan shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen. Aad iyo aad. Anigu dadkii rogaal celiyey baan ka mid ahaa. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baan uga hadlay. Waxaa jirto oo taagan oon dowladda Soomaaliyana ogeysiinayaa, shacabka Soomaaliyeedna ogeysiinayaa, anoo Duqbilowe oo Duqbilow Kablow Faarax Macow kii ka yaraae, waxaan dagaal weligayba kula jiray oon weligayba aan dhaliilayay oon weligayba qirsanaa in lala dagaalamo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Weligay ma taageerin, wax taageerana inaan taageero ma jecli. Aad iyo aad. Hal arrinoo sibiq inagu soo gashay baa jirto oo ma garanaysaa dad badanna dhibaato u keenayso oo raba inaan ka waaniyo. Aad iyo aad. Dowladda Soomaaliyana aan tala ka siiyaan rabaa. Muwaadinka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys anigu ma taageerin, laakiin wuxuu ka mid ahaa baan idhi hadalladii uu jeediyey, culimmadii jeedisay buu ka mid yahay. Okay, dowladdannada Soomaaliyeed waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhaqsaha badan waa inay telefoonka ka qaadaa ninka la yidhahda Xasan Daahir Aweys. Waa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhaqsaha badan waa inay ka qaadaa Xasan Daahir Aweys telefoonka uu live-ka ka soo galo, waa inay ka qaadaa. Waa hadal weene oo Duqbilow bixinaya wayaadyaad. Ciddii qurbaha joogtoo Xasan u riyaaqdayna, somebody will knock you down insha Allah, waqti aana fogeyn. Aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanayaa oo ka codsanaynaa inaysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay taageersan ee la dhacsan sida anigoo kaleeto ee gar iyo gardaraba taageersan yaana waxyaaba dadka noloshooda risk gelinaya yaana loo hoosaashin. Aad iyo aad. Xasan Daahir Aweys si cad iyo si public Iyo wuxuu sheegtay inuusan ka noqonin fikirkii ahaa argagixisinimada, fikirkii ahaa Al-Shabaab yuu sheegtay. Aad iyo aad cid walba oo Xasan Daahir Aweys sympathy tusto, wuxuu la mid yahay asagoo taageeray Al-Shabaab buu la mid yahay. Xaqiiqda ogaada, dowladdannada Soomaaliyeed ee aan jecel nahay, ee aan taageersan nahay, ee har iyo habeen aan u dhawaaqayno, yayse waxyaabaha qaarkood noo hoosaasin. Wallaahi waa xaqiiq weeye, waa hadal xaqiiqe uu Duqbilow ka hadlayo. Anigu saaka waxaan tuutaha u wato ee aan halkan u soo fadhiistay waxaa weeye inaan maqalno AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, inaan ka maqalno inuu bilaabanayo ku qaadayey Al-Shabaab, dagaalkii lagu qaadayey Al-Shabaab waa inay dagaalkii lagu qaadayay Al-Shabaab waa inay dowladdu cilaamisaa weeye. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay dowladda aan taageerno ee Nabad iyo Nolol waa inay cilaamisaa dagaalkii dhulka looga xoreynaya Al-Shabaab, waa inay cilaamisaa weeye, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waan taageeraynaa, waan garab istaagaynaa, biyahaan u qaadaynaa ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed. Weligeed baan taageersanayna, waana sii taageeri doonnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Okay, Xasan Daahir Aweys waa muwaadin Soomaaliyeed weeye, fikir ahaanna Al-Shabaab aaminsan weeye. Whoever sympathy dowladda waxyaabaha inayna gelisaan diidanahay, waxyaabaha baan ka miday. Waa taageeraa, gar iyo gardarraan taageersannahay, waa garab taagannahay. Nin Al-Shabaabe oo fikirkii Al-Shabaab aaminsan oo maxbuuse inuu intuu telefoon soo qaato, annagu xadaarad baan naqaato. Annagu shacab baanu nahay, annagu shacab baanu nahay, dalkaanu jecel nahay, dowladdaanu jecel nahay, ciidankannagaanu jecel nahay, horumar inay Soomaaliya gaartaanu jecel nahay. Yaa noola hoosaasinin waxyaabo annagu dadka shacabkanaga ah ee dowladda la dhacsan baxar ina gelinayo. Xasan Daahir Aweys, whoever taageeray maalin dhaweyto, whoever, dowladda way ku yara fududaata arrinta ayada. Diin ma difaacaynin, diinna ma aaminsano, waa xaqiiqda dhabta. Diin ma aaminsano, diinna ma difaacaynin. Diinta uu aaminsan yahay waa diinta dadka lagu dilo weeye. Diinta uu Xasan Daahir Aweys uu aaminsan yahay waa diinta dadka gacmaha ka goysa weeye. Xasan Daahir Aweys diinta uu difaacanayo waa diinta isqarxiska weeye ee dadka laysku qarxinayo weeye. Taa aniga asaga isku diinka ma nihin, isku diin ma nihin, iskuma garanaysaa ee isku mabaadiinna ma nihin. Ummadda Soomaaliyeedna waan oga digayaa, aad iyo aad baan oga digayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa, xan badan baa socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ano Duqbilowe dowladdan annagu taageeridii anoona lacag ku helin, waxbana ku helin, dowladdan taageerideedda waxaa weeye baxar weyn kusii geli baynaadiya. Dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay Xasan Daahir Aweys ka qaadaa telefoon, ka qaadaa. Wallaahi been maaha. Dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhaqsaha badan waa inay Xasan Daahir Aweys telefoonka ee uu isticmaalaya ee baraha bulshada iyo social media waa inay ka qaadaa, sababtoo waan ku khaldamaynaa. Dowladdaan la hadlay anigu, waan ku khaldamaynaa, waan taageeraynaa. Wax yaroo sympathy buu noo sheegayaa, qalbiginagii buu xadayaa, waxaa weeye annaguna yaro beddelaya, annagoo taageeraynaan arkaynaa sidii maalin dhaweyta dhacday. Xaqiiqda dhabta, how many people aa taageerta? Anaa dowladda ugu taageero xun oo gar iyo gardarraba dowladda taageero, waraa baxar buu geliyay aniga, baxar buu na geliyey. Waa runtii ninkan mucaaradka ee diinta maalin dhaweeta ku xadgudbay hadda ka toobadkeene, waa runtii, waa nin argagixiso ah, waa nin Al-Shabaabe, waa nin aan annagu ku khaldamayno wey. Waa inaad dowladda waa sida ugu dhaqsiyaaba waa inay ka baaraadegtaa wey, waa inay ka baaraadegtaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu ay ka qaadaa. Waa inay dowladda caddaysaa goorta Al-Shabaab dagaalka lagu qaaday. Waa inay ummadda Soomaaliyeed loo sheegaan, annagana u sheegnaa goorta dagaalka la gelayo, goorta dhulkan Al-Shabaab laga xoreynayo. Waan mashquulnay annagoo dhan, waan mashquulnay. Waxaan ku mashquulnay hebel baa yidhi, heblaayaa soo roday, masaajid baa hebel laga bursanaya, mucaarad baa wuxuu yidhi dagaal. Dalka dagaal buu ku jiraa. Million dollar, million dollar baa ku baxo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dagaal ma aragno annagiiba baxargal. Dowladdiiba hadda, dowladdii aan taageeraynay baa laysku soo qaraacaya albaabada. Dowladdii annagu aan taageeraynay iyo albaabada laysku soo qaraacaya. How come? See ku dhici kartaa? Weligay argagixiso ma taageerin, weligay argagixiso meelay ma garanaysaa wanaaggeeda ma sheegin. Inay xun tahay unbaa sheegnaa, inay xun tahay oy dadku disho Oy ummaddu dhiigga ka daadiso, oy ma garanaysaa isqarxiso ayaa la socda. Dowladda Soomaaliya annagu waan taageernaa, waanu taageersannahay. Yaysan baxarna gelin. Waxay baxar naga gulinaysaa markuu Daahir Aweysoo kale soo fadhiisto oo Wasiir Xayir Maareena igu yidhaahdo diintiisuu difaacaya. Aniga Xasan Daahir Aweys isku diin manin. Xasan Daahir Aweys iyo annagu isku diin manin. Xasan Daahir Aweys diintuu aaminsan yahay waxaa weeye in la isqarxiyo, in bam laysku dhufto, in dadka gacmaha laga jaro, in dadka la gaalaysiiyo, in qofka muslimka dhiiggiisa la banaysto ayuu aaminsan yahay. Anigu miyaan aaminsanahay? Iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed miyaanu aaminsannahay arrintaas ayada? Ma aaminsanin, beri baan ka naha. Ma aaminsanin, mana aaminsanin in qof bili'aadana la dilo. Ma aaminsanin in diinta Islaamka laga dhigo violence. Ma aaminsanin. Dowladda Soomaaliya wanaag baan ku taageeraynaa, fiicnaan baan ku taageeraynaa, qurux baan ku taageeraynaa, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab yaanu ku taageeraynaa. Hadalka wuu cad yahay, somaa? La dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay dhulka Soomaaliya ka xoreynayso yaan dowladdannada ku garab istaagaynaa. Waa ina laga saaraa mashquulinta faraha badan. Milyan dollar baa ku baxo la dagaalanka argagixisada. Milyan dollar baa wuxuu ku baxaa la dagaalanka argagixisada ayuu la dagaalamaa. Yaa lagu la dagaalanka argagixisada yaa milyan dollar lagu bixiyaa. Maanta waxaa lagu dheggan yahay oo Congress laga yeerayaa safiirka Soomaaliya u fadhi, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya fadhiyo yaa loo yeeraya, Yamamoto ninkay dhahaan. Anigii dowladda taageerayay baa laii yeerayaa, lagu dhegan yahay. What is going on? We love this government, we love this government. Waanu jecelnahay, waanu dagaalanay, cadaawad badan baan u galnay, dakaro badan baan u galnay, dad badan baan isku nacnay. Isla dowladdii ha kuu timaado oo magaraysa albaabada ha lagugu soo qaraaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Duqbilow yeelin. Waxaan tuutaha u soo xirtay waxaa weeye, waxaan maanta kow ka ahay oo aan diyaar u ahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab, la dagaalanno. Waxaa tuutaha u soo xirtay maanta waa inaan waxaan kow ka ahay oo number one ka ahay muwaadinka koowaad ee la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab ayaa number one ka ahay. Down Al-Shabaab baan leeyahay, down Al-Shabaab baan leeyahay. Ciidankayga Soomaaliyeed baan garab taaganahay. Waa halyeeyo, talo wanaagsan bay u baahan yihiin. Waa halyeeyo dagaalami karo, waa halyeeyadii Geeska Afrika, waa libaaxyadii Afrika weeye. Talo fiican bay u baahan yihiin, garab istaag wanaagsan bay u baahan yihiin. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed baan garab taaganaan oo Duqbilow. Ciidankayga Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Afrika ahaa baan garab taagana. No way, ma taageeri kara ninka la yidhaahda Xasan Daahir Aweys anigu. No way, ma taageeri karo ninka la yidhaahda Xasan Daahir Aweys. Wallaahi baana lii hisgelin, because Maraykan baan ku noolahay, dal dimuqraadi baan ku noolahay, dal hormaray baan ku noolahay. Hadalkayga waa war 1400 oo qof ay daawanayso. Over 200 people waa CIA, FBI weeyaan oo monitor garaynayso videogayga iyo Facebookayga monitor garaynayso wey. No way, Xayir Maareeye iyo dowladda waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhaqsaha walaaha dadko dhan guryahoodii baa la qaraacaya. Dadkii dowladda taageeray, dowladdaa la hadlayaa. Yes, sometimes we have to tell the truth. Runta waa inaan sheegnaa wey. Dowladdaan la hadlayaa oon si qumaanta ula hadlaya. Lacag ima pay garaysanaan oo Duqbilow. I don't get no pay. People, they say Duqbilow pay buu helaa, lacag buu helaa. Ma helo shil lacag. Taraaglaana waa shaqaystaa. Taageeriddaan taageerayna qalbi wanaagsan iyo qurux baan dowladda ku taageeraa, inay dadka iyo adduunyada la jaanqaadaan ku taageeraa, inuu aan institution ii dhismo ayaa dowladda ku taageeraa. Dowladda waa inay noqotaa dowlad, ma garanaysaa, ee argagixisada la dagaalanta waa inay noqotaa. No way, dowladda taageeraya knock my door for some people. They ask me what the hell is going on because of dowladda aan indhalaanta taageerayna wey. Dowladda Soomaaliya dadku way jecel yihiin, laakiin maanta wallaahi soanoo Duqbilow oo social media ka hadlay so sidaa uma hadlayo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed way baqayaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed shucuurtooda inay muujiyaan bay baqayaan. Waay degdega faraha badan weeye. Xasan Daahir Aweys waa argagixiso weeye. No way, nin argagixiso adduunyadan laguma arag. Ha, adduunyadan laguma arag qof maxbuuse oo argagixiso ah oo fikirkiisa uu yahay in la isqarxiyo, oo fikirkiisa uu yahay in la isdilo, oo fikirkiisu yahay in dhiigga muslimka iyo bini'aadanka la xalaashado, inuu intuu telefoon soo fariisto uu dadka dhiiggeliyo. Annaguna xadaaradday naqaaday. Yes, xadaarad baa naqaadayso.
Because we love the government. We love our Somali government. We support them, and I support them, but I don't support them terrorists. Aniga ma support gareeyo argagixiso, ma support gareeyo, iyo tuuga aniga ma support gareeyo. No way. You wanna know the truth? You wanna know the reality? FBI and CIA, they knock my door. Yes, FBI, CIA, they knock my door. Gurigaygay soo qaraaceen. Because of why? Because of weligay lama soo qaraaceen. Maxay ku dhacday? Because of markii Xasan Daahir Aways ee dowladda ula saftay in annagana u riyaaqnay, because of lacag baa madaxiisa kor saaray. How come? Siday ku dhacday? How? Siday ku dhici kartaa? Siday ku dhici kartaa? Xaggee ka imaan kartaa? Dowladda Soomaaliya ma argagixisa? What is going on? Dowladda Soomaaliya ma argagixisa? Wow, what's going on? What happened? I'm not a terrorist. I'm not a terrorist. Manin annagu, dowladdana terrorist ma, laakiin khaladaad baa jiro. Dowladda waa inay saxdaa wey. Wallaahi dad waaweyn baan la wadaagay, dad waaweyn baan la wadaagay. They knock my door. They have my picture keegay, pictureka Xasan ninka la yidhaha Daahir Aweys bay wateen. They ask me what's going on. Meel la weto, maxaa xaaladda waa sida, maxaa khaldan? I told them this guy we don't know because of asoo hadlayo life taageerayo, because the guy ka soo horjeeda that's annaga war xadaarad baa naqaatay baan ku dhiri. Yes, it's true. I don't fiiri you taraag baan wadaa. Yes, dagaal baan la gelayaa, waa tuuteysana. Argagixiso waa la dagaalamaynaa. Argagixisadu dagaal baa inaga dhex. Argagixisadu nolol nooma ogolo, annaguna waan la dagaalamaynaa. Milyan dollar baa dhulkanaga lagu qaataa. Milyan, milyan, milyan dollar yaa dhulkanaga lagu qaataa sidii looga xoreyn laha Al-Shabaab. Waa inuu dagaalka dhab noqdaa weyn. Mowqifkaaga caddee baa lagu yidhi. Waan caddeynayaa mowqifkayga. Yes, waan caddeynayaa, si cad oo clear leh yaan u sheegayaa. Ma taageersani argagixiso. Wixii argagixiso sympathy dhinaceeda uu jirana ma taageeri. Beri baan kaanoo Duqbulow. Waxa aan taageero ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay waxa aan taageera. Waxaan taageeraa dowladnimada Soomaaliyaan taageeraa. Waxaan taageera inuu institutionka dhismo ayaan taageeraa. Waxaan taageeraa inay barwaaqo noqoto Soomaaliya ayaan taageeraa. Waxaan taageeraa in famine-ka Soomaaliya mar walba ku soo noqnoqonayo in laga uu ka istaago oo ay horumar gaartaa taageeraa. Ma taageeri Xasan Daahir Aweys iyo waxa la fikirkee. Never adduunyadan ma dhicin, never adduunyadan ma arkin nin dowlad pro government ama pro government. Yes, I support the Somali government. I don't support the terrorists of Somalia. No way. FBI and CIA knock my door and they ask me what the hell is going on. What the hell is going on? I don't know, because of Somali government give him that iPhone cash iyo network cash Somali government baa. It's true. Because qofka markuu maxbuus yahay oo xabsi uu ku jiro, uu xiran yahay, waa in laga qaadaa telefoonka, waa in la dhegaystaa ee wuxuu ku hadlay, waa in messageka uu gudbinayaa la tafatiraa wey. No way. Nin argagixise oo weliba ku dhiiranayo oo weliba le kama noqonin fikirkaygii, waan ku taaganahay fikirkaygii. In la isqarxiyaan ogolahay, in dadka isdilaan baan ogolahay, in la isbaabiyaan ogolahay, in magaraysaaya gacmaha la iska gooyaan ogolahay. No way, beri baan ka anig. Anoo Duqbilowe wanaaggaa taageeraya, fiicnaantaa taageeraya. Waxaa tuutaha u soo xirtay een ciidanka dareeskiisa u soo xirtay waa in dowladdanada Soomaaliyeed ay ku dhawaaqdaa si cod dheere. Waryaa, cod dheer waa in lagu sheegaa. Cod dheer waa inay dowladdanada Soomaaliyeed ku sheegtaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Waa inay dowladdanada cod dheer iyo mikrafoon dheer ku sheegtaa inay la dagaalamayso ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee cadowga adduunka. Waa inaan ku dhawaaqnaa wey. No way, suurtagal ma noqonayso. Yes, it's true. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Wallahi nana beenahay. Dowladda Soomaaliya caalamkaa taageero, dhaqaalaa lagu bixiyaa, argagixisada lala dagaalamo. No way. Qof dowladda anigoo Duqbulow ma argagixisaa taageera? Idinkaadi weydiin Soomaali ba ma nin argagixiso looga shakin karaan? Anoo Duqbilowe, anoo Duqbilowe, ma nin argagixiso looga shakin karo su'aal laga weydiin karaanahay? Maya, maya. Maalintay dowladda timid muddo 3 sane, over 3000 video baan duubay. 3000 oo video ayaan duubay. Maxay Soomaali igu nacday? Maxaan qabiilkan ka dhashay igu nacay?
Maxay dadku igula coloobeen? Because of Farmaajo iyo Khayra dowladdoodaa taageeraya. Farmaajo iyo Khayra xafidullah yaan dowladdooda taageerayoon garab taagnaa last 3 years. Last 3 years dowladda Soomaaliyaan taageeraya. Why you don't like me ka mucaarad? Because of I defended this government, I support this government, pro government baan ahay. Yes, it's true. So dowladda Soomaaliya waa inay Xasan Daahir Aweys telefoon ka qaadaa. Haddayna ka qaadin, because shakigan faraha badan ee lasu imaanayo, true buu noqonaya, xaqiiq buu noqonaya, because waa argagixis Xasan Daahir Aweys. Annagu muwaadiniin ban, shacab ban, waa ku khaldanna. Yes, waa ku khaldannay. Waxaan u malaynaa nin oo magaraysa meel kaleeto. Aniga keliya ma, dad badan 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 oo Soomaaliyeed iyo Xasan Daahir Aweys wuuna tashkiilinayaa, wuu hee na tashkiilinaya. Muxuu nagu tashkiilinayaa? Qalbiganagu xadayaa. Come on, dowladda Soomaaliya, qalbiganagu xadayaa. Wuxuu inaga dhaadhicinaya wax dowladda taageerayo, wuxuu inaga dhaadhicinaya wax ma garanaysaa sympathy noo raadinayo. Annagu shacab baana. Waa mas-uul buu anigan, nin mas-uula oo darajooyin sare maxaakiimta ka soo qabtay, Al-Shabaab ka soo qabtay. He knows dadka aqligooda sida loo xado oo dhan buu og yahay. Annaga dowladda taageerno, hooyooyinka Soomaaliya, anigu waaba isdefend garayn kara, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ku khaldamaya ka war. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad jaceylka iyo dal jaceylka uu Xasan Daahir Aweys ku yidhi dowladda waa saan iyo ficnaan iyo ee run u maleeya sympathy ka bixi ka war. Ee jooga London, ee jooga Minneapolis, ee jooga Toronto ka war. Soomaaliya ha guulaysato. Yes, waa lagu khaldamaya, waa lagu khaldamaya, aad iyo aad baa loogu khaldamaya. Waa runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa runtii. Mucaaradka marmar bay runta sheegaan. Wuu ku khaldamay diinta, waan oga, laakiin waa runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay argagixisa how come uu ku helay access phone network, siduu ku helay? Is true, is true, waa xaqiiq dhaba weeyaan. Anay heestaa maanta dowladda waa jeclay, anoo duqlo dhiiggayga ay ku jirtaa. Wallahi nan beenahay. Madaxweynaha wuu daawanayaa, ra-iisul wasaarahana wuu daawan doonaa, madaxda dowladdana way daawan doontaa. I love my government, I love Somali government, I support you guys. Farmaajo, you never pay me. Weligaa shil lacag imaada siin. Kheera, you never pay me. Ah, never, never. Dowladda Soomaaliya never weliga inaa $1 lacag ay pay gareen. Waan taageera, habeen iyo maalin baan u dhawaaqaya. Dhawaaqidda waan u dhawaaqay because of I tell you the truth. Soomaali Maxamed, waxaan dowladdan u jeclay waxaa weeye over 18 sano qaxooti ku jira, waan ciilooday. 18 sano yaan qaxooti ku jiro, xero qaxooti ku jiray oo the World Refugee Camp Dhadhaab la yidhahdaan ku jiro. Waan ku ciilooday, ciil iyo caraad darteed oon dareemay yaan dowladda u jeclaa. Dowlad walboo timaadaan garab istaagay u weynay. Yes, si ay dowladdan u dhaqaaqdo oo miidiyaha propaganda. Ilaahay hadduu codkar iga dhigo, nin hadli karo oo dagaalami karo, afka ku dagaalami kara ana dowladdan garab istaagay. Waan ku dumin kara dowladda Soomaaliya, waan ku dumin kara dowladda Soomaaliya inaan dhaliilo oon maalin walbeeto sida ragga qaarkood aan dhaliilo, wax ka sheego, reerkanaga aan duuliyo way imaan karta. Ma dhicin weligay, reerkanaga ma taageero weligay. Axmed Madoobe dad igu sokeeyo oo Jubbaland iyo Kismaayo hiilo u baahan weligay ma taageero. Dowladda ha noolaato, nabadii nolol ha noolaato. Never ever, no, you cannot put me in a fucking dangerous place because of easy decision aa qaadateen. Waa easy decision wey. Never, nobody ka fikray male. Ninkaan xabsi ku jira, Xasan Daahir Aweys baa la yidhahdaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markay jirtay, nobody telefoon u galo male. Xasan Daahir Aweys markay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jirtay, asagoo video soo duuba miyaan arag? I never seen it. Ma arkin noloshayda, noloshaydii ma arkin Xasan Daahir Aweys oo video YouTube iyo live soo gala ma arkin. Waa how come, sidee ku timid hadda dowladdan ani aan taageero in Xasan Daahir Aweys intuu telefoon soo qaato uu soo galo, aniga baxar geliyo, hooyada Soomaaliyeed baxar geliyo, shacabka Soomaalida qurba joogta baxar la wada geliyo? How come? No, he's a waa maxbuus wey, telefoonka laga qaado. That's reality. Taas maxbuus weeye, telefoonka laga qaado, xabsigiisana ha ku jiro. No way intuu live soo galo qalbigayga maxad kar. No way intuu live video soo duubo annaga nama gaalaysiin karo, baxar dalaq nama siin karo. No way. Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha kale ku mashquulsantao dhan macna badan markiis dhulka dalkii oo dhan gacanta lagu haya. That's what they told me. Yes, dhulka Soomaaliya oo dhan gacanta waxa ku haya Al-Shabaab. Why dowladdaa taageertid? Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Why they not fighting? Why they not doing processka loogu talagalay bay sameeyaan? Yes, we have to start qaabka kula dagaalami lahayn Al-Shabaab inaan bilowna wey. Soomaalina waa inaad u taageertaa wey. Qofka Soomaaliga ahow waa inaad shakhsi ma taageer aniga. I don't support qof shakhsiya, weligay ma taageero, laakiin dowladda waan jeclaa. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad baan u jeclaa.
Because markaan ciil arkay, qaxooti arkay, carruurtannadii, dadkanagii, hooyooyinkanaga Soomaaliyeed adduunyada ku bahdila markaan arkay ee fiiriyaan ku intaan negative sheegi lahaa, let me tell the positive kaa sheego. Let me support this government. That's what I niyaddaydii qalbigayga ta ku jirta taas wey. Niyadaydii iyo qalbigayga ta ku jirta taasi. How many wiil oo isbaalkan dareeskan wato oo ciidane yaa jiro oo magaranaysa u dagaalamayo oo u dhimanayo, dhaawac u galay? Maxay u dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee duurka joogo ee magaranaysaa tuutaha wato? Maxay u dhimanayaan? Niyaddooda $100 wax loo dhinto miya? Let me ask you, kuwa madaxdan la hadlaya, the people oo high classka Europe iyo America diyaaradaha u raacayo ee magaranaysaa la ilaalinayo ee air condition ku jiro, I'm asking this one because wiilka tuutaha wato ee xabadda xanuunkeeda ku dhacayso ee carruurtiisa agoonka ka dhigay muxuu u dhimanayaa? Because Duqbilow wiilkaas isku mid wey. Waxay u dhimanayaan waxaa weeye ciil baa hayo inay dowlad noqdaan bay rabaan. Ciil baa hayo inay dowlad noqdaan bay rabaan. Waraa, wasiir baa tahay, wasiir baa tahay, agaasi baa tahay, madaxweynead tahay, ra'iisul wasaaraa tahay. Guriga aad ku jirtid air conditionka keliya yaa qiimihiisa wuxuu yahay, let me tell the truth, air conditionka guriga iyo xafiiska ku jirta keliya, air condition ku jirta yaa $500 biilkiisa uu yahay. $500 keliya air conditionka xafiiska aad ku shaqaynaysid ee ku dhajisan yahay $500 uu biilkiisa yahay. Waa $500. Qaboojiyaha adiga jirkaaga qaboojinayo ee inaad ku relax garaysa rabta iyo $500 la gadaya. Wiilka tuutaha wato ee duurka joogo ee xabadda ku dhacayso ee noloshiisa ku waaynayo ee ma garanaysaaye dalkan inuu dhismo rabo, how much uu qaataa? Priceka adiga air condition ku qaboojinayo halfkiisuu qaataa, just 200, $230 buu qaataa. Still wuu dhiiragelis dhiir garanaysaa, damiir baa sii hay. Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, wuxuu rabaa inuu dalkiisa u dagaalamo, inuu ciiddiisa u dagaalamo, inuu arko one day Soomaaliya oo great Soomaaliya noqoto arko rabo. Then come on, come on, maxaa khaldan Xasan? Aniga hal mida ku qarca waana caddaynaa, wallaahi ben ma Xasan Daahir Aweys waa laisku dhegeeyey. Hadday Farmaajo tahay, hadday Kheyro tahay, hadday nabad sugidda Soomaaliya tahay. Yes, someone knock my door because of Xasan Daahir Aweys. Wasiir Maareeyaa taageeray. Maxaan ku taageeray? Wasiir Maareeya, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys diintiisu difaacanaya. Yes, because you guys, you put us in a whole meel god baan gurteen. Wasiir Maareeye BBC buu ka hadlay, waa British broadcast oo bigo meel walba laga maqlaa la fasiraya yuu ka hadlay. Anigana maxaan samayn? Indhalaan baan dowladda ku taageernay, indhalaan iyo qab iyo baalka Farmaajo, Farmaajo, Khayr. Yes, we love Farmaajo, we love Khayr, but sometimes we have to tell the truth, reality inaan sheegno wey. Xaqiiqda waa inaan sheegno. I love my government, maalina mucaarad ku noqon maayo, laakiin waa inay xaqiiqdu iyo reality waa inay timaado. Waa in loo hiliyaa wiilasha Soomaaliyeed ee tuutaha wato ee xabadda ku dhacaysa, waa in loo hiliyaa. Waa inaanan hawshooda hal bacaad listo, hal bacaad lagu listo inaan laga dhigin weyn. Wasiir Xayir Maareeye muxuu yidhi? BBC ka yidhi ninkaasi diintiisa difaacanaya. Xasan Daaros diintu difaacanayo diintee wey? Diinta oo dadka lagu qarxiyo, diinta gacmaha la iskaga jaro, diinta qoorta la iska goyo, diinta dadka in la laayo, diintaas no, isku diin mani. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya waa inay bilowdaa processka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya haysato. Yes, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay bilowdaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya dadka ku dhibaataynayso, waa inay bilowdaa weeye. Waa inay dowladda Soomaaliya caddaysaa weeye. No way, waa inay caddaysaa mowqafka Al-Shabaab. Waa in laga hadla. Waraa kaban su-aalaha li weydiiyey ka mid waa inaa la caddeeyaa weeye. Some garaysaa officially they have to tell the Somali and the world inay dowladda Al-Shabaab la dagaalamayso. Dowladdayda Soomaaliya waa inay caddaysaa. No way kuma mashquulan Cabdiraxmaan Abshir, no way kuma mashquulan Sheekh Ayir, no waraa, come on, this is crazy. The head of the state, the prime minister, wasiirada waa inay yidhahdaan si cad, waraa, si cad sidaan anigu leeyahay, argagixisada waa la dagaalamaynaa, askarigayga waa inaan garab istaagaa, waa inaan argagixisada la dagaalanaa, waa inaan iska xoreynaa argagixisada. Yes, taas de su-aalahaas oo dhan ba aniga hor yaal. Yes, waan caddeynayaa si toos oo cad oo bareere baan u caddeynayaa. Waxaan caddeynayaa, I don't support Al-Shabaab. I do not support argagixiso. I support Somali government, pro government baana. Mucaarad mi muxaafad baana.
Muxaafad dowladdiisa uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero ayaana waxaanahay muxaafad taageero Mudane Xasan Cali Khayre, dowladda xukuumadda uu hogaamiye nin taageeraanahay. Last 3dii sane u dambaysay nin garab taagnaabaanahay, waana sii garab taagnaan doonaa. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, si toos uga caddaynayaa, inaan Xasan Daahir Aweys anigu taageersanayn, fikirkiisana aan ku qanacsanayn, kuma qanacsanayn fikirkiisa. Argagixisadana fikirkeeda ma taageersan aniga aad iyo aad. Suruma yes, maaha inaan Farmaajo dhaliilahay, maaha inaan Kheyro dhaliilahay. Waxaa weeye waa xaqiiqda dhabta wey, waa reality-ga dhabti, xaqiiqda jirto wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan idin garab taaganahay, anoo Duqbilow waa idin garab taaganahay. Magaciina million billion dollar baa lagu cunaa oo beesha caalamku ay soo dhiibtaa oo loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Waa inaan bilownaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo qaabkii aan uga xoreyn lahayn dalka naga Soomaaliya. Waa inaan dhagaha ka xidhannaa qolooyinka mucaaradka ee na maaweelinaya. Waraa waa la ismaaweeli. Hal sanaa hartay, one year keliba dowladda ka hartay, hal sano keliya yaa dowladda u hartay. Dhul badan gobolka Jubbada Hoose gacantu ka maqay, Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Gobollada dhexe inta badan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Fiiri, Shabeellooyinka intiisa badan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Dalkoo dhan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. So we need to start qaabkan dhulkaas lagu xoreyn lahaa. Ilaahu meel 2 bilood qaadato, 3 bilood qaadato, madaxweynaha sharafta leh Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr waa inay waddadii aan kula dagaalami lahayn, aan campaign ugu geli lahayn argagixisada Al-Shabaab, hadday noqoto media iyo hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto nafsad iyo hadday noqoto maal, aan kula dagaalami lahayn argagixisada, waa inay waddadeeda noo furtaa wey. Waddadan qaabkan Al-Shabaab kula dagaalami lahayn, qaabkaan ugu campaign garayn lahayn, waa inay Al-Shabaab dowladda Soomaaliya noo bilowda qaabka Al-Shabaab uga guulaysan lahayn, insha Allah haduu leeyahay. Yes, tuhun badan baa yimid. Yes, xaalado badan baa. Yes, waan kugu caddaynaya aniga. Haddii wax dad dowladda taageero oo ma garanaysaa, fiiri, come on, I live in United States of America. I'm American citizen. I protect America and I don't like argagixiso. Waxaasoo dhan ma jecla aniga, waa la dagaalama. Waxaan taageero in social media activist ahay way dowladda Soomaaliya wey. No way, dowladda Soomaaliya goorma argagixiso noqoto? Dowladda Soomaaliya goorma argagixiso noqoto? What time? 3000 videos hadduu over 3000 videos aan duubo YouTube meel walba ku jirto. I support Farmaajo, I support Khayr. Goormu Khayr iyo Farmaajo noqday Al-Shabaab noqday? Ma noqon, mana aha. Laakiin what happened? Because of ninka argagixisada telefoonka laga qaada wey. Whoever Xasan Daahir Aweys soo qoro, comment gareeyo, sympathy tuso, isjir ayr, someone knock your door soon or later. Wallahi nana beenay, because Xasan Daahir Aweys argagixiso wey, Al-Shabaab wey. Fikirkiisina kama noqon. Fikirka Al-Shabaab ee in la isqarxiyo, la isdilo, kama uusan noqon. Yes, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo Duqbilow waa idin garab taagnaa. Dagaalkaan gelaynaa, dhulkaan xoreynaynaa, dalkanaga nabad buu noqonayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ilintaad ka tiraysaan, insha Allah. Haddii le tuutahana saan u qaata weeye, waan wadan doonaa inta dhulka inaga maqan ee argagixisada gacanta ku hayso, gacantanada uu ku soo noqonayo. Tuutahaas waan wadanayaa. Maalin walba live soo gallo, waan la soo geli doonaa, insha Allah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, adeer, waa inaan ku faannaa wey. Adduunyadan waxaa lagu faanaa ciidan iyo power baa lagu faanaa. Soomaalina waxay ku faantaa qabiil iyo waxaa loo joogin iyo argagixisay ku faanaysaa. We have to proud inaan ku noqono. I'm proud of you guys. Waa inaan proud ku noqono tuutaas, waa inaan proud ku noqono koofiyadaas, waa inaan proud ku noqono ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed ee inoo dhimanaya, xabadda ku dhacayso. Waa inaan proud ku noqono, isbarnaa wey. Taasaa inaga maqan aad iyo aad. Waa inaan ciidankanaga garab istaagnaa, waa inaan ciidankanaga taageernaa, waa inaan ciidankanaga shaaha siinaa, waa inaan biyaha siinaa, waa inaan lacagta siinaa, waa inaan ayagu weynaysiinaa wey. Waa inuu ka qiimo sarreeyaa wasiirka, waanu ka qiimo sarreeyaa xildhibaanka. Waa inaan sharafnaa wiilka askariga Soomaaliga, wiilka askariga ee Soomaaliga ee ciidanka u dhimanaya, Soomaaliya u dhimanaya, waa inaan weynaysiinaa wey. Waa inaan idhaahnaa waa xooggayga dalka. Waa inaan discount la siiya qolooyinka garanaysaa ee cuntooyinka gada iyo bakhaaradii wax ku gada. Waa inaad ciidankanaga discount siisaan. Daasoo adduunyada ku hormarta. Waa inaad lacagta ka raqiisaan, waa in la xishmeeyaa wey. Waa inuu ka darajo sarreeyaa qof kaleeto. Markuu askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u noqdo, waa in la yidhahdaa waa askarigayga, waa inaad iska hormarisa, sida adduunyada ka dhacda.
Sida adduunyada ka dhacda waa inaad tidhahdaa waa askarigaygi, sharaf buu mudan yahay, ha loo banneeyo waddada. Waa inaan meel walba iska hormarinaa un qadarina si ciidankanaga horumar u gaaro, si Al-Shabaab uga raayaan, si ay dhulka u xoreeyaan, siba sharaftii iyo libaaxyadii Afrika ay u soo noqdaan. Yes, Ameerika maxaa ka dhaco? Qofka askariga ee soo dagaalamo waddada waa loo banaynayaa, waa la ixtiraamayaa, waa la istaagi, waa la salaami, lacag bay siinayaan muwaadiniinta Maraykanka. Yes, annaga yaan istaagaynaa, yaan bursanaynaa wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne iyo baal kaleta yaa dabarda? No way. Waanaan karaamaynaa, ixtiraamnaa wiilka askariga ah iyo gabadha askariyadda ah ee xabadda igu dhacayso. Waanaad u istaagtaa oo salaantaa. Dhiirigelin bay u tahay haddaa gabadh askariyada aragtid oo Soomaaliyeed iyo wiil askari oo Soomaaliyeed aragtid ood u tagtid oo salaantid oo tiraahdo walaal waad ku mahadsantahay, wax kalaadoo dhin, walaal waad ku mahadsan tahay, dalkaygaad u shaqaynaysid iyo shaqadaad ii haysa ku mahadsan tahay. We don't appreciate Soomaali. Haddaan appreciate ma samayn annaga, ma appreciate garayno, uma appreciate garayno Soomaalida garaysa ciidankanaga iyo qofka wax noo qabtay appreciate manaan, waa caynayna, waan bursanayna. Yes, waa inaan isbarnaa wey, waa inuu revolution ka bilowdaa wey. Gabadha askariyadda iyo wiilka askariga ee dalkayga u dagaalamay xabadda ugu dhacday waa inaa u tagtaa oo tiraa walaal fiiri, hadal kale ku dhi, magacaa yaa tahay kana dhin, walaal u tag, tuutaha soo watoo labis, walaal waad mahadsan tahay ku dheh. Dhiirigelin bay u noqonaysa halkaa eray ee niyadiisa iyo qalbigiisa ku dhaco. Dhiirigelin bay u noqonaysa ku tira walaal macaane ama walaashay macaantu waad mahadsan tahay, dalkaygaad u shaqaynaysid ee nafsadaada aad u hurtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan. Habeenkii intaasay ku seexanaysaa gabadha, habeenkii intaasu ku seexanaya wiilkaas Soomaaliyeed. Wuu la soo kacaya, wuxuu aaminayaa inuu shacab leeyahay, wuxuu aaminayaa inuu dad leeyahay, wuxuu aaminayaa wuxuu ku shaqaynaya iyo wuxuu ku dagaalamaya inay mabaadii sax inay tahay ayuu aaminayaa. Aad iyo aad askariga innaga ma qiimayno askari xun. Fiirit, wax yar baa idiin sheeg. Minneapolistan aan deganahay baa askari yaroo dablo oo booliis oo $7 ku shaqaynayaa iyo uniform loo soo xiri. Soomaalida social media dhan baa buunbuunin askari Soomaali, askariga Soomaaliga ee Minnesota laga doortay. Waa maxay askariga Soomaaliga? Ha, kaasee buunbuuninaya waa askari Soomaaliya, waa booliis Minneapolis, booliis baa laga doortay, waa Maraykan buu war waay dal kale iyo askari kale u xayeysiinaysa. Waay gabadhayda askariyadda ee Muqdisho joogto, gabadhayda askariyadda ee Garowe joogto, gabadhayda askariyadda ee Kismaayo joogto, gabadhayda askariyadda ee Hargeysa joogto, maan weynaysiiyon proud ku noqdo oon quruxdeeda iyo labiskeeda arko. Waay aniga Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska askari yaroo dable oo waddan wiil kale u dhistay, carro wiil kale dhistay raba inuu ku bootay, maxaa anigu macnaha iisoo kordhinayso? Macna badan iisoo kordhin mayso. Waanaan ciidankanaga garab istaagnaa wey, waanaan ciidankanaga garab istaagnaa wey, waanaan ciidankanaga dareensiinaa inay annaga noo shaqaynaya. Waanaan dagaalka Al-Shabaab dowladdana taasa ka sugay. Dowladdayda sharafta leh uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waanu idin jecelnahay, waan idin taageeraano Duqbulo. Ilaahay baa markhaati ige, laasti saddexdii sanaa jirteen, wallaahi baadan $1000 weligay isiinin Farmaajo, wallaahi baadan Kheyrow $1000, magac Ilaahay baan ku dhaartay intaan weysaystaan kitaabka gacanta saari karaa, weligay baadan $1000 lacag isiin. Dowladnimada waxaan u jeclahay 18 sanaan qaxooti ku jira, 18 sanaan dowlad u ciilanaa, 30-ka sane een jiro dowladdaada way burbursanta lah. I love government. Dowladd inaan arko Soomaaliya mid noqoto yaan habeen walba ku seexanay qalbigayga, niyaddeeda. Taasaan kugu taageerayay, muwaadinimaan kugu taageeray, weli waan kugu taageeray. Laakiin inta Daahir Xasan Aweys uu telefoon soo qaadanaya, live soo galay, anigu baxariba gelinayso, FBI na gurigayga ma soo qaraacayso, CIA na gurigayga ma soo qaracayso. Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkii aan maalin dhawata dhahay ee Xasan Daahir Aweys iyo dagaalkii maalkana gallay iyo hadalkii uu noo sallaxay wasiir Maaree yaa annaga su'aalada lagu weydiiyey. Yes, waay dowladdaa taageerta Al-Shabaab la dagaalamay, way la dagaalamaysaa, way la dagaalamaysaa, haddayna bilaabaysaa. Tuutahan xidhannay, waan dagaalamaynaa insha Allah hadduu ilaahay. Aad baa idiin salaamaya. Soomaaliyana ha guulaysato. Duqbulo weeye hadalkayga waa cadiya. Ani dowladnimaan jeclahay, dalkaygina hogaagaan jeclahay, ummadda Soomaaliyeed dhib ka baxdaan jeclahay, dowladdana taageerana. Inta dakanaan u galay, inta qof igula colooday, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogta. Inta qof ee dowladdan inay barabagaandayso oo wixii aan ka hor istaagay oon difaac ka galay oon idhi war ka joog, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Laakiin dowladdii aan taageeray waxa anaa dee FBI nama geyn karta dee naare Xasan Daaraweys telefoonada ka qaada simbolisna way dhimatay. Argixisada dagaalkeedaan bilaabana insha Allah haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.